Bismillaahi Raxmaani Raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kusoo dhawaad channelkeena Farxiya Kushiin. Asxaabteeda qaaliga, mar kale muuqaal cusub. Maanta waxaan inoo wadaa sida aad ugu samaysan lahayd gurigaaga sausage-ka. Sausage iyo rooti la isku duubaayo. Ugu dambeyntii sida uu kusoo baxay sausage-ka waa ujeedaan. Dhinaca kale waa rootigii. Maasha Allah, sida uu jilicsan yahay iyo dhadhankiisa lagama sheekeyn karo. Waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan insha Allah. Soo dhawaada, daawasho wanaagsan. Marka hore waxaan ku bilaabanaynaa sausage-ka, hilibkaas iyo qaabkan u sameynay. Ani dadka oo maxaan ku irahdaa sausage-ka diyaarsan oo supermarketyada kasoo gato isticmaalo ma ihi. Guriga leen ku samaystaa. Inta waxaa noo yaala hal xabo ukun, xawaajiyo isku dardar ah, toon iyo kamsar caleen, labaniyad ama kastar hal qaadaan ka isticmaali doonaa. Dhinaca kalena waa hilibka digaaga, nus kiilo wax yar dhiman. Hilibka doontid ayaa ka samaysan kartaa sausage-ka. Sausage waxaa waa hilibka diyaarsan, badanaa wuxuu ka yimaadaa wadamada banaanka. Maxaan ku irahdaa, wuxuuna kala leeyahay xalaal iyo xaaraan kala leeyahay, ma fahanteen? Adiga aniga supermarket intaan kama soo gati, waayo way isdhex yaalaan wixii dhanba, kii doofaarka laga sameeyey iyo kii lo'da laga sameeyey isku meel ay yaalaan. Si kastaba ha noqotee, kamaaran gurigaaga ku sameyso. Wuxuu yahay iyo wixii laga sameeyey waxa xagga intaa iska dhigtid, mid xalaal oo wanaagsan aa gurigaaga ku sameysan kartaa. Mashiinkaas soo qaatay, waxaan ku riday hilibka digaaga, waxaan ku riday toon iyo kamsar caleen, wax yaroo cusbo ah. Kadib waxaan ku riday ukunta qaybteeda yellow ah, qaybta cad uma baahnayn, waan ka reebay. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda huruud ah. Kadib waxaan ku daray qaadada haafkeeda oo xawaaji isku dardar ah. Intaan waxaan ku darayaa hal qaado oo labaniyada ama kastar, qofba si u yaqaana. Haddii aadan haysanin, hal qaado bur ayaa ku dareysaa. Kadib mashiinkaan kusoo shiideynaa. Mashiinka haystada ku shiideysaa. Waxaa la rabaa inuu si fiican u shiidmo. Ugu dambeyntii waxaan ku dari doonaa wax yaroo caano ah. Marka u hore mashiinka ayaa sida usoo jiidjiidayaa, si fiican usoo shiidayaa. Xitaa hadduu kuu shiidi waayo, yaryar ugu shiideysaa. Kadib waxaan soo qaatay 2 qaado oo caano ah, qaadada cuntada lagu cuno. Waa ujeedaa, saasaa la rabaa inuu u shiidmo. Kadib waxaan soo qaatay caano ilaa 2 qaado ama 3 qaado camal ku dareysaa. Caano garoorka xitaa waa ku dari kartaa, dhib ma lahan. Caanaha freshka ayaan kasoo shubay, micnaha iyo caanaad ku dari kartaa. Kadibna si fiican usoo qasayaa. Markaa soo jiidjiiday kadib, wixii dhan si fiican ayay u qasmeen. Waxaa la rabaa inuu isaga dhan uu aada u jilco, xitaa intaa waa kasii jilcin kartaa. Birta waxaan leeyahay maanta waxaa u jiidi waayay ileen seedseeda iyo waxbaa ku jiray, yaa muruq ay gelimis dhahdeen. Markaa shiiday kadib waan arkay birta xitaa way dhaqaaqi waayay. Waxyaabaha cadcad oo hilibka seedseedihiisa ayaa maxaan ku irahdaa ku dhagay meeshii wax shiidi lahayd, saas u kala gogo'ay. Waa ujeedaan hilibka, waa dareemi kartaan sida uu jilicsan yahay. Hilibka sausage-ka badanaa caruurta aad ay u jecel yihiin. Gurigaaga ku sameyso, hilibka doontadaana ka sameyn kartaa. Waxaan soo qaatay bacdaas. Bacdan haddii ay haysanin, bacda sokorta caadiga isticmaali kartaa. Af kale waxyaal la rabaa inaad ka goysid. Bacdiaan soo qaatay, laba qayb ahaan ka dhigayaa, bacdiaan kusoo ridayaa. Sida hilibka sambuuska camal inuu kaa noqdo lama rabo, inuu caadi u shiidmaa la rabaa. Dabeelaa ku jirto, saas u tutuujinaya. Kadib af gadaalaan ka xirayaa, kadibna afka wax yaraan ka goynayaa. Haddii aad rabtid waaweyn inaad ka dhigtid iyo haddii aad rabtid yariis inaad ka dhigtid, sida adi markaas u jarta afkiisa ayay ku xiran tahay. Intaas kadib waxaan u baahannahay warqadaas aluminiumka, waa lama huraan, supermarket kugu dhawaa ka heli kartaa. Warqadaas ayaan soo jarayaa. Dhinaca kale biyaha dabka ii saaran. Biyaha waxaa la rabaa inay buraan, ay karkaraan. Qiyaastii marka aad sameyn lahayd ayaad soo goynaysaa. Warqadda waxaa la rabaa kastoo inay ka weynaato wixii marka aad sameynaysid, qiyaastii marka aad sameynaysid. Saas u tuujinayaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gaagaabaa ka dhigi kartaa, dhaadheeraa ka dhigan kartaa. Saas markaa u tuujisid, halka u dambeysa waxaan soo qaadanayaa mindi. Mindida ayaan sidaa uga jarayaa. Hilibku waa soft asaga dhan, waa ujeedaan. Hadhow hadduu ka adkaado, sausage-kan wuu ka adkaanayaa. Kadib saas usoo laabaysaa, halkaas ayaa ka dhuujinaysaa. Waxaa la rabaa kasto inaad isku yara keentid, saasa u riixaysaa, bacdan halkaa isaga dhigto, saasa u duuduubaysaa isaga dhan. Meesha u dambeyso saasa u wareejinaysaa, waa inaad wareejisid, aad ka xirtid. Lama rabo biyaha inay gudaha u galaan.
Saasa usoo duduubayaa. Midka labaadna sidoo kale warqadii aan soo qaatay, kadibna saasa ugu tuujinayaa, aan ugu soo miirayaa. Saas marka u tuujisid ilaa qiyaastii aad rabtid markuu kuu gaaro, afkaad ka jaraysaa, kadibna warqadii ku duubaysaa. Aad u fudud yahay kan. Haddii aad baratid sausageka banaanka waad ka maarantaa. Sausageka banaanka waxaa idinkugu diidaya waxay tahay, haddii aad doonto waa soo gadan kartaa, laakiin hal company waxaad arkaysaa xalaal iyo xaaraan soo sameynayo, hal shirkad waaye. Yaa midna doofaar kasoo sameeyey, midna lo. Waan la yaabay, yaabay ugu noqotay. Waxaas dhahay wixii le uu xalaal iyo xaaraan kusoo qoray ugu. Calaa kulli xaal, si kastaba ha noqotay, gurigaada ku sameyso, ma fahanteen? Waa ujeedaan kaas le wax weyn ka dhigay, inta kale waa diyaar. Intaas kadib waxaa soo qaatay biyihii. Markay noo karkareen waxaan rabaa inaan kugu dhex rido. 20 daqiiqo ayuu biyaha ku jirayaa. Markuu noo bislaado ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Inaad dabooshid looma baahno, biyihiina ha ku yareynin. Biyaha ujeeda way ka badan yihiin. 20 daqiiqo kadib waa kusoo laaban doonaa insha Allah. Dabkana dab caadi ayaa ku karinaysaa. Hadda waa diyaar, waa kasoo dejiyey dabkii, waan kasoo bixiyey 20 daqiiqo kadib. Bacdi ayaan furfuraynaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Bacda markaa furfuraysid, haddii hal dhinaca ka furtid waxaa laga yaabaa inuu asaga dhankaa kala go'o. Waa inaad labada dhinacba hal mar aad ka furtid. Waa isla wadeysaa, dhinacna ka furaysaa, dhinaca kale aad ka furaysaa si hal mar usoo baxo. Waaw, maasha Allah, waa ujeedaan, caadi ma ahan. Saan ayuu kusoo baxay. Saan hadda markay tahay sheekada weli waaye, waa inaad saliid lagu kariyo. Saana usoo bixinaya isagoo dhan, bacdi aan ka bixinaynaa. Hilib aada u jilicsan asaga dhan wuxuu noqday yaa soft aan laga sheekeyni karin. Haddii ay tahay channelkan markii kugu horeysa aad soo booqato, waxaan kaa codsanaa subscribe inaad taabatid, kadibna gambaleelka taabo si muuqaal walbaan usoo dhigo uu kugu soo dhaco insha Allah. Haddii aad gambaleelka taabatid waxaad noqon doontaa daawadaha ugu horeeyo. Haddii aad joogtid dalalka islaamka caadi waa sausage waa gadan kartaa, laakiin waxaan ka hadlayaa dalka oo gaalada. Hal shirkada waxay sameynayaan laba shay, midna xalaal midna xaaraan ay ku qorayaan. Saas darteed idinkaga digayaa, wax yaroo xaaraan intay calooshaada geli lahayd iska baahnaa asxan. Laakiin dalalka islaamka caadi waayo, dalalka islaamka ayaa soo saaro, waana gadan kartaa, waadna cuni kartaa. Waxaan ka hadlaaya waa qurbaha iyo dalalka oo gaalada. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay saliid, saliid yaraan dabka saaray. Saliid intaa xitaa waa ka yareyn kartaa. Kadibna waad ku guraysaa, waxaad sugaysaa in gaduud uu ka noqdo kor iyo hoos. Hoos markuu ka yara bislaado saas u durdurjinaysaa. Hilibku wuu bisil yahay, laakiin waxaan rabnaa inaan saliid aan ku shiilno. Markaan soo karinay cad uu caddaa soo maahan, waxaa la rabaa inuu gaduuto oo uu ekaado sida sausage-ka camal. Waad ujeedaan maasha Allah siduu kusoo baxay. Hilibkii oo dhan saana kusoo duwayaa. Gurigaada ku samaysan kartaa wax walbo. Ugu dambeyntii waa ujeedaan sida uu kusoo baxay maasha Allah. Sausage caadi loo maleeyaa soo maahan. Yaa waxaa soo qaadanaya mindi, waa kala jaraynaa asaga dhan jiljileec. Hilibka sidaa u jilcisid markaa hagaajinaysa ayay ku xiran tahay. Waa ujeedaan gudihiisa iyo siduu kusoo baxay. Hadda waxaa rabaa inaan diyaarsano rootigii iyo maxaan ku irahdaa burkii aan ku habeen lahayn. Sheekadii sausage saasay kusoo dhamaatay. Dhinaca kaleeto waxaa soo qaatay baaquli. Waxaan ku shubayaa 3 bakeeri oo bur ah. Burkaan isticmaalayo waa burka caadiga, burka cad ayuu buraa isticmaali kartaa. Dadka aan rabin burkan, burkan waa kii caadiga ahaa, micnaha burka sareenka ama qamadiga waa ku bedelan kartaa. Rooti ayuu buraa ka sameysan kartaa, boorashka xitaa waa laga sameeyaa, waa ka sameysan kartaa micnaha, laakiin kan burka caadiga ahaa waaye, burkii caddaa. 3 bakeeri ayaan ku shubay baaquliga. Waxaan ku daray wax yar oo cusbo saa ujeedaanba. Kadib waxaan ku darayaa 2 qaado oo sokor ah. Sokorta dhadhan way u yeeleysaa, burkana dhaqso kuusoo qamiiraya, sokor la'aan dhaqso ma qamiiraayo. Kadib waxaan ku daray 1 qaado oo fixisaa ama leebata ama qamiiriso, qofba suu u yaqaano. Intaas kadib wixii dhan si fiican iskugu qasaysaa intaadan caanihii ku darin. Kadib waxaan ku darayaa 1 xabo ukun ah iyo bakeeri caano oo soo qandiciyey. Ukunta qasab ma ahan in lagu daro rootiga, waad ka dhaafi kartaa, waadna ku darsan kartaa, ikhtiyaarkaaga waaye. Micnaha wax oo qasab oo ukunta lagu daro ma ahan rootiga. Dhinaca kaleeto waxaan ku daray 1 bakeeri caano qandac ah. Caanahan lama rabo inay caano karkarayaan oo aada u kulul inay yihiin. Wax yar waa soo qandicinaysaa oo keliya. Kadib gacanta la galaya si fiican ay usoo qasayna insha Allah.
Rootigan sidiisaba qasitaan waaye. Waxaan ku daray wax yaroo saliid ah. Bedelka saliidda subag waad u isticmaali kartaa. Kadib waa in aad si fiican u qastid. Waan dhigayaa ugu yaraan 30 daqiiqo kadib ayaan kusoo laaban doonaa insha Allah. Inuu soo qamiiro unbaa la rabaa, qasamaa inaad u fiirisid waqtiga. Intaas kadib waxaan soo qaatay wax yaroo saliidan gacanta soo gashtay. Mar labaad ayaan sidaa isugu dhex celinayaa. Kadib waa fidinayaa isagoo dhan, hal maraan fidinaynaa. Rootigan aad u fudud yahay hilibka lagu dhex sameynayo, macnaha hilibka lagu hagaajinayo. Markaa fidinaysid lama rabo khafiif inaad ka dhigtid, kastoo waa yara buurinaysaa. Wax yaroo buran ku dadaadiya alwaaxa. Kadib saas isugu dhex celinayaa, kadibna waan fidinayaa. Muuqaalka hadduu kusoo gaaro waxaan kaa codsanaya inaad like noo saarto insha Allah, ha iloobina like-tiina. Haddii aadan like saari karinna, maxaan ku irahdaa, akoon la-aan tahay, akoon sameyso, waayo dadka aan Gmailka haysanin like ma saari karaan. Ilaa Gmail aad samaystid, wax weynna maaha, Gmailka sameyso ama YouTube ku qor sida Gmail loo sameysto, way fududahay. Burkii waan jaray, saa ujeedaa. Markaan jaray saasa uu duuduubay. Kadib hilibkaa soo qaadaysaa, waad ku duubeysaa. Hilibkaa sidaa ugu duubeysaa ilaa meesha u dambeyso. Halka u dambeysana waa isaga dhejinaysaa, saasa isaga xiraysaa ama ugu dhejinaysaa ama wax yaroo biyaad marinaysaa. Waxaa la rabaa inuu isku dhago. Meesha isaga dhejisan waxaa la rabaa inuu hoos saas u maro. Midka labaadna sidoo kale laba xabaa idinku tusinayaa. Waa rooti aada u fudud, aadna u macaan badan, maasha Allah. Faamilka oo dhan aad uga dhigi kartaa, maxaan ku irahdaa, casiriyo ama waa lagu quraacan karaa. Kan labaadna sidoo kale saasa ugu soo duubayaa, saa ujeedaanba. Markaad soo duubeysid lama rabo kor iyo hoosba inuu kala fogaado, waa isku dhejinaysaa. Kadibna halka u dambeyso ayaa isaga dhejinaysaa. Labadaas meel isaga dhejisay inay isku toosnaadaan oo hoos ay maraan la rabaa, si hadhow burku u furfurmin. Hadda waan dhigayaa 20 ama 25 daqiiqaan dhigayaa, kadib waan kusoo laabanayna insha Allah. Bac khafiifa afka saareysaa. 20 daqiiq kadib waan kusoo laabtay. Foornadana way kulushahay, foornada waan sii shiday. Foornada waxaa u geynaysaa 180 dabka kor iyo hoos. Foornada kulul ayaan gelinaynaa insha Allah. Waxaan qasayaa hal xabo oo ukun ah. Ukun dhan waa ka dhaafi kartaa haddii ukun ay ku dhibayso. Mid la mariyo iyo mid lagu daro waad ka dhaafi kartaa. Mar walba waxaan jeclahay inaan idin soo xasuusiyo. Si tartiib ayaan u marmarinayaa ukuntii, dusha ayaan ka marinayaa rootigii oo dhan. Gabdhaha qaar waxay soo weydiiyaan waqtiga loo geeyo. Ee muuqaalka dhammaysta insha Allah si aad uga faa'iidaan. Haddii aad isdhadhaafisid waxbana kama fahmaysid, waxna kama baranaysid. 180 aad foornadii kulul u geynaysaa, aad gelinaysaa, micnaha wuxuu ku jirayaa 20 daqiiqo oo ujeedaan, maasha Allah. 20 daqiiqo kadib waa kasoo saarnay foornada. Markaad sidaa foornada uga soo saartid waxaa la rabaa maro nadiif inaad ku dabooshid ilaa aad 2 daqiiqo ama 1 daqiiqo kadib ayaa, maxaan ku irahdaa, soo diyaarsan kartaa. Bismillaahi raxmaani raxiim. Gudihiis ayaan kala jaraynaa. Waa ujeedaan sida uu jilicsan yahay rootiga iyo sida uu kusoo baxay. Waxaan rajeynaya inaad ka faa'iideen insha Allah. Muuqaalka like noo saar, asxaabtiin usii share gareeya. Jazaaka Allahu khayran. Waxaa idinkaga tagaa kheyr iyo caafimaad. Macsalaam.